Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftale. Maanta waxaa idin wadaa qiso jacayl oo yaab leh, sida ay ku bilaabatay iyo sida ay ku dhamaatay. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxaan kasoo jeclaaday oon kasoo qaaday, muxuu ahaay, Almusaamax Kariim, barnaamijka caanka ah oo aan kasoo jeclaaday oo asxaabteyda ay soo dalbadeen qisooyinkeeda inaan soo badiyo, asxaabteyda ugu xiran. Marka qisadan muxuu ahaay, waxaa jiray gabar iyo weli u dhashay dalka Morocco ama dalkaas Maqrib u dhashay oo iska barteen barta Facebooka. Barta Facebooka markay iska barteen waa isjeclaayeen. Muddo markii ay wada socdeen wuu doontay, reerkeeda ayuu gabadhii ka doontay. Carabta marka waxay yaqaaniin khutuubo waxa la dhaho, oo gabadhan markii reerka laga doonto waxaa loo gelinayaa faraanti. Maalintaas faraantiga loo gelinayo xaflad yar ayaa la sameynaya oo ciddiisa iyo ciddeeda iyo asxaabteeda bis ay kasoo qayb galayaan. Marka faraanti geliskaas ayaa dhacay, gabadhan wiilkan ayaa faraantiga u geliyey. Waxaa la sugayay waqtigii guurka. Wiilkan waxyari ayaa soo wajahday, mana jeclaysanin inuu u sheego xabiibtadiisii iyo reerkeediiba. Weji uu kala hortago uu ku dhaho wax ma haysto oo gabadhan aan ku arooso uu aqooni waayey. Wiilkan wuxuu sameeyey, wuu iska baxay, wuu baxay, wuxuu aaday Yurub, siiba dalka Belgiumka loo yaqaano. Belgiumka ayuu tegay. Belgium markuu tagay, gabadhii maalin yani waa wacday, telefoonadiisi ayay wacday, isagoon u sheegin oo wax akhbaar aan siinin ayuu ninkan safar iska galay. Waa wacday, meel kastay ka wacday, Facebook ka wac, caadi u wac, WhatsApp ka wac, iima ka wac, wiilkii ma joogo. Waa ka quusatay. Ciddeedii markii ay weydiiyeen waxay dhahday waa kala harnay, aniga ayaa ka haray. Calaashaan iyada gabar waa, waxay ilaashanaysaa sumcadeeda iyo sharafteeda. Ninkii wuu iga tagay, wuu iga dhuntay si ay u dhahda malahan. Reerkeedana sharaf iyo qiimaa looga soo doontay. Haddana si ay ku dhahdo ninkii meelu ka baxay ma aqaani, way ceebsatay. Maadaama adiga qofkiin aad jeceshahay, geeri iyo nolol meel uu ku sugan yahay aadan ogeyn, laakiin uu iska baxay hal mar, ma dhihi kartid ninkan nin xun uu ahay, mana dhihi kartid nin fiican uu ahay. Yani si aa u difaacdid ma taqaanid, si aa qalad, yani qaladkiisa aa qalad u saartid ma taqaanid, si aa u difaacdid ma taqaanid. Yani garna ma sii kartid, gardarana ma sii kartid. Ninkii hal mar ayuu hawadii ka baxay. Ciddeedii waxay ugu sheekaysay waa kala harnay, waa isfahmi weynay, anigii ayaa faraantigiisii u dhigay, waa kala harnay ninkii. Ciddii way iska aamineen, isiiba asxaabteedii gabdhihii hadhowdii waxaa kugu ceeb kugu caynayaan waa ka tegay ninkii, waa ka cararay, yani wuu ka caajisay ama yani waa cajabi weysay. Sheekadii ay u badashay waxay ka dhigtay inay iyada ninkii ay ka hartay oo ninkii ay nacday, uu faraantigiisi ay u siibtay. Muddo 9 bilood kabacdi Axmed wuu soo noqday. Axmed asagoo gabadhii sidii u jecel oo naa kaleenta xayaatadiisa aan soo gelinin oo naa kaleenta aan la sheekaysanin uu soo noqday. Markii uu soo noqday waa ka diiday horta inay aqbasho. Axmed asagoo sidiisa u jecel ayuu soo noqday, wadankii kusoo laabtay, laakiin wejigii uu siin waayey ilaa inuu Sowsan xabiibtadiisi inuu kor ka fiirsado, uu korkaas ka ilaashada ma ahane, inuu tago, uu wejigeeda tago oo wixii ku dhacay uu u sheego wuu awoodi waayey. Wuxuu uga yeeray barnaamijka caanka ah oo loo yaqaano Almusaamax Kariim. Barnaamijkaas ayuu uga wacay. Barnaamijkii markuu uga wacay, dabcan barnaamijka qofka marka aad kusoo casuumaysid oo aad raaligelin aad siinaysid, waxaa la socoto message ama qoraal oo yani raaligelin ah uu qofkan qofka raaligelinayo uu soo qoraayo. Barnaamijkii markuu uga wacay Soosan waa loo yeeray, Soosan waa timid. Waxaa horta marka hore waa lala kaftamay. Marka horena isma arkayaan labada qof, waxaa udhexeyso derbi ayaa udhexeeya, inkastoo ay saalada meesha ay wada fadhiyaan ama stuudioga barnaamijka lagu sameynaya ay wada fadhiyaan, haddana derbi ayaa u dhexeeyo, isma arkayaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood markii la heshiisiinayo oo barnaamijkan iskugu yimaadeen, dadka qaarkood dad ayay iska soo dileen. Marka waxaa laga yaabaa markay is arkaan inay hore iskugu boodaan. Marka hore marka dadka waa lakala qariyaa, shaashad oo kaliya laga tusayaa, meel telefishin oo kaleenta ah. Dadka qaarkood waa iswaalayaan. Waxaa la diidayaa qofkii haddii si caadi loo tuso In meeshii uu dagaal ka dhaco. Almuhim, yaa warka idinku dheereynin. Sowsan marka hore waa lala kaftamay, waxaa lahay tartankan guur iyo waxaas waaye. Muxuu ahay, waxaa la dhahay nimankan iyo dadkan meesha fadhiyo waxay u fadhiyaan, muxuu ahay, guurdoon waaye dadkan. Waa la kaftamay, iyadana waa iska kaftanta. Waxay dhahday, ani hadda ma istaagaa, yacni wiil ma ka doortaa dadka meesha fadhiya? Waa almuhim, waa lala kaftamay, iidan waa kaftantay. Kadib marka uu dhahay, markay dhahday xataa ma ka doortaa qof, aniga ma istaagaa, Axmedkeed saas uu fiiriya xataa maxaa ku dhacay markan. Almuhim, yaa warka idinku daalinin. Waxaa la dhahay maanta barnaamij ma jiro, tartanna ma jiro, waxaa jiraa la dhahay waxaa kuu yeeray qofkan fiiri. Shaashadii ayaa loo feeday, waa naxday inuu meesha fadhiyo. Waxay dhahday, maxaa meesha keenay kan? Way oysay horta markii hore, oohin ayaa soo dhaaftay. Oohin markay soo dhaaftay way ka istaagtay. Waxay dhahday, ma la hadlayo qofkan, ma rabi hadalkiisa, si xun u yeelay. Marka waa la tuutuugay, ninkii barnaamijka daahdihinayay ayaa tuugay, si fiican loola hadlay, waa la fariisiyey. Waxay dhahday si xun u yeelay, waqti xun iga tagay, guuraan ku heshiinay, wejigu iga fiiqay, asxaabta dhexdeeda iyo ciddeeda igu ceebeeyey. Hal mar asagoon daruurtiisa sheeganin ayuu fag iska dhahay, dariishada ka baxay. Dadkiina waxaa ugu sheekeeyay xataa inaa aniga aan, muxuu ahay, inaa anigii faraanti aan u dhigay aan ugu sheekeeyey, inaan waaye uguma sheekeynin. Hadda maxaa keenay meeshaan? Almuhiim, risaaladii ayaa loo aqriyay ama messagekii asaga uu soo qoray waa loo aqriyay, oo raaligelintii iyo jaceylka iskugu jirtay iyo inuusan iloobin, maalina qalbigiisa aysan ka bixin, naa kalentan uusan la sheekeysanin. Marka wuxuu dhahay, iga aqbal, hadirtaan diyaar waxa uu ahay inaan isguursano. Ani ciddaadan ka xishooday, ciddaad cid sharaf la waaye, gabadhooda qaaliga ah ay si wanaagsan ii siiyeen. Inaan baxo, inaan dhaho haddana gabar ma guursan kari, safara isoo galay, waa ka xishooday. Ciddii inaan u tago oon dhaho ani waa safra, gabadhiina hadda ma guursan kari, waa ka xishooday. Saas ay tahayna aniga hal maalin kuma iloobin, naa kalentana kuma fikirin inaan guursado. Haddana waa soo shaqaystay, xoogaa yaroo lacag ahaan wataa, waxaan rabaa adiga iyo aniga inaan isguursano. Dabcan gabadhii iyo wiilkii meeshii ayay, yacni gabadhiin ay wixii qalbigeeda ku jiro ay ka sheegatay, asagana sababtii uu u dhuuntay uu u sheegay, raaligelin inuu bixinayo, ciddeeda xaal siinayo. Marka meeshii adiga on waa laisku ooyey. Gabadhii waxaa la weydiiyey in uu nin kaleenta ay la socoto, nin kaleenta xayaatadeeda ku jiro. Nin kale xayaatadeeda ku jiro waxaan ka wadaa, yacni nin kale ay xiriir la leedahay. Waxay dhahday, aniga nin oo dhanba waaba ka shakiyey, nin oo dhan waa ka fiigay dhahday, qofkaana maba ka fileynin inuu hal mar iska baxay, hawada ka baxay, uu si xun u yeelay nin kaleentana. Horta naagta saas hal mar la yeelo, si nin kaleenta ay ku shukaansato way adag tahay, ama xataa ninka, xataa qofka haddii hal mar niyadda laga jibiyo oo asagoo guur iyo mustaqbal iyo guri qurux badan adduunya sugaa, hal mar, yacni hal mar saasoo kale haddii la yeelo, ma laga yaabo ciyo qofki inuu guur mar labaad ku degdego. Marka labadooda kolley waxay ahaayeen laba qalbi oo isjecel. Markaasna asnaga qof kalena ma soo shukaansanin, iyadana nin kaleenta ma shukaansanin. Naxtintii ay ka qaadayba meel la fadhisay. Asagana wuxuu ku fikirayay see ku noqon doontaa, wadankii ugu noqon doontaa oo aad xabiibtidaadii ku raaligelin doontaa, cideediina mar labaad uga doonan doontaa. Laakiin caalamka dhan, yacni telefishinkaas ayuu ka sheegay mar labaad inuu guur diyaar u yahay, mar labaadna uu soo doonanayo. Wixii aniga uu ka sameeyena wuxuu ka doorbiday caalamka oo dhan hortooda inuu ku raaligeliyo. Qofka markuu horta ma aragta ku raaligeliyo, uu tartiib kuu raaligeliyo, oo shalna si xun inuu ku yeelo la ogyahay, oo markuu ku raaligeliyo dadka maxay isdhahayaan? Waxay isdhahayaan si sahali haddana ugu noqotay. Laakiin qofka markii oo intuu caalamka hortiisa soo fadhiisto uu qaladkiisa qirto, ay isku soo noqdaan labadii qof, markaas lagugu macaynayo. Laakiin markii adiga aad keligaa leh, shalna dadka hortooda lagugu ceebeeyey, maantana keligaa haa lagu raaligeliya, lagu soo noqday, dadkii maxay isdhahayaan? Iidaa ka maarmi weysay, iidaa ka daba carartay, haddana si xun u yeelaa. Laakiin dadka waxay jecel yihiin markii saasoo kale inta la yeelo dadka lagu ceebeeyo, haddana raaligelin dadka hortooda lagu siiyo mar labaad. Marka gabadhii meeshii ayaa raaligelin lagu siiyey. Qisadii quruxda badneedna saas ayay ku dhammaatay. Marka walaalaheyga sharaftale, haddii ay ugu cusub tihiin, fadlan subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabin like noo saar. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadno ahayd saldhiga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta.